Kulanti wanaagsan daawadayaal, war degdeg ah. Saddex isbahaysi oo halis ku ah dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wadada kusoo jira. Dhammaan mucaaradkii mid walboo ka midana waxa uu samaysanayaa isbahaysi iyo xisbi weyn oo ka hortegi kara qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh ee dalka looga qabanayo doorasho qof iyo coda. Mucaaradkii dhammaantood waxay isku raaceen in qof walba uu samaysto xisbi u gaar ah, sidoo kalena ay kasoo dhex muuqdaan siyaasiyiinta wax ka goyn kara xilliga doorashada, sidoo kalena abaabuli kara dadka xildhibaanada codadkoodana soo hanan kara. Farmaajo, Khayre iyo sidoo kale Madaxweyne Sheekh Shariif, saddexdaasi nin ayaa waddada kusoo jira, waxauna mid walboo kamida wadaa qorsho weyn oo looga hortegayo ajandaha iyo qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh. Mid walboo kamid a koox ayuu samaysanayaa. Maalmaha soo aadanna waxaa la arkayaa mid walba oo kamida oo koox leh. Taasina waxay ka dhigan tahay dhinaca kale in mucaaradka Soomaaliya ay kala jabeen oo midba gees oo wixiisa u dhisanayo. Haddii aan ku horumarno madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif iyo sidoo kale Axmed Madoobe ayaa la warinayaa inay hal isbahaysi ama hal xisbi ay ku midoobi doonaan, sidoo kalena magaca laga bedelayo xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaamiyo Madaxweyne Sheekh Shariif, oo muddooyinkii lasoo dhaafay hoosu dhac weyn laga dareemayay marka la eego abaabulkiisa iyo sidoo kale kooxaha ka mid ahaa. Laakiin markan haddii Axmed Madoobe xisbigan lagu soo daro ama laga bedelo magaca oo hal xisbi ama hal isbahaysi ay ku midoobaan Madaxweyne Shariif iyo sidoo kale Axmed Madoobe, Xasan Sheekh waxa uu arkaa halistii ugu weyneed oo kusoo wajahan. Midda labaad, Farmaajo iyo sidoo kale Khayre ayaa iyaguna waxay wadaan abaabul, mid walba oo kamidana waxa uu ku dadaalayaa inuu tiim lasoo shir tago, sidoo kalena ololihiisa doorashada wax weyn ka bedeli kara. Khayre asigana tiim ayuu soo dhisayaa, si lamida Madaxweyne Farmaajo oo dalka gudihiisa dib ugu soo laabtay ayaa asiguna waxa wada abaabul xoogan. Mid walboo kamidana waxa uu ku dadaalayaa sidii uu ku heli lahaa kooxda ololaha doorashada oo la aaminsan yahay in ay wax ka bedeli karaan musharaxiinta xilliga doorashada la gaaro 2026-ka, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh uu horey u sheegay in teenada dib loogu laabanayo marka laga soo tago keliya doorashada golaha deegaanka. Haddaba waxaan si guud u eegaynaa isbahaysiga Axmed Madoobe iyo Madaxweyne Shariif, xaggee wax ka tari doonaa isbahaysigan, iyadoona dadka qaarkood ee taageera madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif ay markan u arkaan fursad weyn oo Axmed Madoobe haddii uu la midoobo uu ku hanan karo talada dalka ugu sarreysa. Si lamida Farmaajo iyo sidoo kale Khayre, waxyaabaha ay soo wadaan iyo ragga kasoo dhex muuqda ayaan si guud kula wadaagaya. Soo dhawaada, aragtidiina inala wadaaga. Axmed Madoobe oo Al-Shabaab horay uu ahaa, sidoo kalena maamulka Jubbaland in muddo ah la degay, muxuu ka bedeli karaa ololaha Madaxweyne Shariif? Aragtidaada inala wadaag qeybta hoose ee commentiga. Aan ku bilownay, waxaa soo baxday isbahaysiye ka dhana dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh. Haddii uu horay ugu dhawaaqay isbahaysi aada u weyn ninka lagu magacaabo Ra-iisul Wasaare Saacid, maanta mid walboo kamid a musharaxiintii u taagan ama u taagnaa xilka Villa Soomaaliya ugu sarreeya waxa uu ku dhaqaaqay sidii uu ku heli lahaa koox. Ilaa iyo iminka ragga banaanka soo istaagay ee la warinayo inay tiim dhisanayaan waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo, Madaxweyne Sheekh Shariif iyo sidoo kale Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre. Xoguhu waxay sheegayaan in saddexda ninba ay xilligan ku dadaalayaan kalana jiidanayaan musharaxiinta ragga wax u tari kara xilliga la gaaro doorashada. Waa ragga dabcan kaambeynarada ah ee doorashada codadka xildhibaanada keeni kara si ay ugu codeeyaan musharaxa xilligaasi ay wataan. Axmed Madoobe oo asigu la aaminsan yahay inuu yahay ninka doorashada door weyn ama saameyn xoogan ku leh, maadaama maamul goboleedka Jubbaland oo idil uu gacanta ku hayo, sidoo kalena xildhibaanada ugu badan uu gacantiisa kusoo xulayo, ayaa tartan xoogan loogu jiraa. Laakiin saddexda nin laba kamida tabasho ayuu ka qabaa, mid kamidana wax tabasho ah kama qabo. Marka la eego Khayre iyo Farmaajo, waxa uu ka qabaa tabasho xoogan oo xilligii dowladdii Farmaajo uu madaxweynaha ka ahaa, sidoo kalena Khayre uu ka ahaa ra-iisul wasaaraha, waxaa la weeraray deegaanada gobolka Gedo. Sidoo kale waxaa la inkiray doorashadii uu Axmed Madoobe ku qabsaday gobolka Jubbada Hoose. Laakiin Madaxweyne Sheekh Shariif oo xilligaasi madax waa ahaa mucaaradka hogaamiyahooda waa bogaadiyey doorashadaasi, waxaana uu khatar u galay xitaa in diyaaraddii laga celiyey oo dowladdii Madaxweyne Farmaajo ay diyaaradda ka celisay, asigoo diyaarad u raacaya Kismaayo, sidoo kalena doonaya inuu ka qayb galo caleemasaarka doorashadii feega ahayd ee Axmed Madoobe.
Mar kale 2024-kii Nofembar ayuu Axmed Madoobe doorasho qabsaday. Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligaas mucaaradkii horboodayey in Axmed Madoobe la caleemo saare ayaana iska diiday oo arrintaasi ka hor yimid. Halkaa markay xaajadu marayso, Shariif oo mar kale ah in hogaamiyaha mucaaradka ayaa waxa uu sheegay in Axmed Madoobe doorashadiisu ay sax tahay, hambalyo ayuuna mar kale u diray. Taasi waxay ka dhigan tahay saddexda nin in uu laba ka mid a tabasho ka qabo, sidoo kalena in Madaxweyne Shariif uu isbahaysi la dhisan kara markan haddii ay sax tahay xogaha la helayana. Waxaa la aaminsan yahay in fursadiisa kursiga Villa Soomaaliya ay wax badan uu ka bedeli kara Axmed Madoobe, oo doorashada ugu yaraan xildhibaanada uu Axmed Madoobe gacantiisa kusoo xulayo ama uu awood kusoo saarayo in markii ay u codeeyaan uu meel fiican xitaa ugu yaraan uu soo gaari karo, maadaama doorashooyinkii lasoo dhaafay ee saddexda doorasho ahaa mid walboo kamid a dharbaaxsho kulul ay ku dhacday, sidoo kalena meel uusan u qalmin madaxweyne hore uu kusoo dhacay oo mar ka mid a xataa uu wareegii koowaad ku helay oo uu soo dhaafi waayey. Haddaba aragtidaada maxay ka dhigan tahay Khayre iyo iyagana ragga ay soo wadaan? Warar barnaamij dambo ama warbixin dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa, laakiin midda Axmed Madoobe iyo Madaxweyne Shariif sidee u aragtaan? Aragtidiina inala wadaaga qeybta hoose ee commentiga.
Waxaan marka hore ka mahad celinaynaa kulankan aad noo abaabusheen oo qiimaha iyo qaayaha badan oo aad ku garnaqsanayseen maanta. Soomaalina waxaan aaminsanahay inay codkiina ku maqleen sida aad u garnaqsateen. Waxaan ka tacsiyeynaynaa dadkii walaalaheen ahaa oo iyadoo xaqdarro lagu barakicinayo saqdi dhexee guryahooda loogu soo galay oo ku naf waayey. Waxaan leenahay Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, kuwa ku dhaawacmayna Ilaahay dhaqsaha ugu boogadhayo. Dadkii Soomaaliyeed oo aan halkan ku dhegaysanay maanta oo codadkooda ku hadlay, rag iyo dumar, qofkii aan u damqan waa qof ay tahay in damiirkiisa su'aal la weydiiyo. Wixii halkan ka dhacay dadkaada iyo dalkaada laguma samayn karee, waa wax mucjisaa oo dalkan aan weli hore uga dhicin. Aniga hadalkiina markaan dhegaystay waxaa ii muuqata dowlad dadkeedii ka tanaasushay, dowlad sharciyaddii ka tanaasushay, dowlad dastuurkii ka tanaasushay, dowlad dadku markii ay dhulkooda u soo dacwoodaan xitaa maxkamadihii ay ka qaban la'yihiin dacwadii. Waa meeshii ugu dambeysay oo dadku ay tegi lahaayeen. Qofkii markii suuqii laga barakiciyey oo gurigii laga barakiciyey oo iskuulkii laga barakiciyey oo jaamacaddii laga barakiciyey oo Ilaahay baan idinku dhaarshee masaajidkii Ilaahay cagaf la geliyey oo maxkamad la tegi kara aanay jirin, waxaan aaminsanahay inaan marayno meeshii ugu dambeysay. Waxaan aad uga xumahay marka in dadka la barakicinayo ay yihiin dadka Soomaali ugu dan yar, kuwa ugu dhiban, qaarkood ay yihiin dadkii dalkan u soo jihaaday 70-meeyo sano oo bannaanka lagu fiirsanayo. Sidii walaalkay Cabdiraxmaan uu halkan ka sheegay, annagu waa idin garab taagannahay 100%. Inta aad xuquuqdiinna raadinaysaan waa idinla raadinaynaa, waa idiin soo baxaynaa, meel walba oo aad nooga yeertaanna haddii Ilaahay yidhaahdo waa imaanaynaa. Yeeritaanka idinkaa iskale, ajiibiddana annagaa iskale. Waxaan rabaa inaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee loo soo tababaray inay dalkan difaacaan, ee ummadda Soomaaliyeed ay xoogga ku bixisay, oo qof walboo annaga nagamida oo halkan fadhiya uu xoog iyo wakhti geliyey si ay dalkan u difaacaan, wiilasha walaalahay ah, wiilasha aan adeerka u nahay, wiilasheen walaalayaalow, yaan hooyooyinkiina barakicina laydin dhihin. Ha barakicinina maatada, ha xasuuqina dadka, ha ku dagaalina Hodan dhexdeeda iyo Horseed, ha ka barakicinina dadka warshadaha iyo Daynile, ha teginina suuqa Siinaay oo dadka ha barakicinina. Waxaa la idiin soo carbiyey oo la idiin tababaray oo la idiin carbiyey inaad dalka difaacdaan ee laydinma carbin inaad laysaan dadka Soomaaliyeed.
Sharcigu waa ilaalin, waana ku dhaqan. Si sharciga loo ilaaliyo oo loogu dhaqmana, cidda ilaalinaysa waa idinka. Amarka cadaaladda oo saxda uunbaa la qaataa. Hooyadaa soo dil amar ah lama qaadan karo. Gabar Soomaaliyeed oo iskuul ku maqan gurigeeda dumi lama qaadan karo. Ciidanka marka waxaan leeyahay waa inaad ka fojignaataan. Waxaan rabaa inaan ganacsatada Soomaaliyeed u sheego, aan idhaahdo: ha isku iibsanina dhul xaaraan ah, ha isku iibsanina dhul sharci darro ah, ha isku iibsanina dhulka danta guud oo aad og tihiin inay dowladdu leedahay. Waa sharfaynaa, waa u hambalyaynaynaa ganacsatada sharafta leh oo aan samayn. Qof kastoo ganacsataa xoolo haysta waxaan kula talinaynaa si kale ugu ganacso xoolahaada. Magaalada waxaa ku soo batay in qofkii hadlaba la xiro. Nabadoon Soomaaliyeed ayaa xalay la afduubay oo la xiray oo weli xiran. Weriyaal ayaa maanta la xiray. Dad kaloo Soomaaliyeedoo xuquuqdooda ka hadlaya ayaa la xiray. Cod dheer baan rabaa inaan ku idhaahdo: lama aqbali doono, lamana aqbali karo. Idinkana waxaan rabnaa idink.